Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Xasan Cabdiraxmaan.
Shirkadda Sunpower leyrhkeed makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Si fiican.
Su-aal baan ku weydiinayaa oo diini ah. Su-aashaas oo ah, waxaad ii sheegtaa malaga suurta afuufay maalinta qiyaamaha.
Asraafiil.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad garatay su-aashaan ku weydiinay, waxaanad helaysaa discount 50% oo ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Shirkadda Sunpower, aragtiyaasha fikradaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi waa shirkad aad u dadaal badan, maasha Allah. Si fiican bay leerka noo saartaa, dee qaybtaanu ka degannahay.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Waxa weeye Axmed Cumar magaceeda.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu shaqeeya, makuu xidhay?
Wuu shaqeeyaa, gurigu ka shaqeeya.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas ah saxaabiga ugu horeeyay qiblada u tukaday magaciisa.
Su-aal, asxaabigii ugu horreeyay qiblada u tukaday ma garanayo.
Waa mahadsantay macmiil.
Calaykum asalaam Mawlid.
Sunpower makuu shaqeeya, makuu xidhay?
Ah.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, taalada diyaaradda ee khayryada goormaa la saaray?
Taalada diyaaradda khayryada waa dhowr iyo siddeetankii baan.
Waa mahadsanta macmil, maad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Warahmatullahi wabarakaatu. Ibrahim Cabdiqaadir Olo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diiniya oo ah, waxaad ii sheegtaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxaabigu ku sheegay sayidka shuhadada.
Ma garanayo.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Magacayga Mahir baa dhawa.
Shirkadda Sunpower leerkeeda muxuu xidhay, muxuu shaqeeya?
Haa, in badan buu isticmaalayay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah saxaabiga waxaad ii sheegtaa ah sayidka shuhadada.
Xamse.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay hadiyada kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah 50% discount. Shirkadda Sunpower, aragtiyaasha fikradaad ka aaminsan tahay?
Aad baan ugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Mubaarak Maxamuud.
Shirkadda Sunpower leerkeeda muxuu xidhay, muxuu baxaa?
Aa, si fiican.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah shirkadda Sunpower magaceeda imse xaraf buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 8.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower discount ay kugu tala gasho 50%. Shirkadda Sunpower, aragtiyaasha fikradaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi waa tuwashadan baa kuri magaalada gebigeedu waa wax kale baan kuri halagu soo yaacniyo.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magacayga waxa weeyaan Xuseen Cabdi Ismaaciil baa la yidhaha.
Shirkadda Sunpower leerkeeda muxuu xidhay, muxuu baxaa?
Haa, wii baxaa, u fiican.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas waa su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa qofka ugu horeeya jannada gelaya.
Allahuma salli cala nabigeeni Maxamed Mustafa, allahuma salli alayhi galay.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay 50% discount ay kuu samaysay shirkadda Sunpower. Fikraddii iyo aragtiyaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Waay, waa fiicanta, way fiicanta, way fiicanta.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow shirkadda Sunpower, adeegay bixinaysa iyo giftiyada siinaysa macaamiisheeda. Magacaaga adoo raaliya?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Sudeysi baa la dhahaa.
Xaafadee degan tahay? Shirkadda Sunpowerna ma kugu jirtaa? Leyrhkeeda ma isticmaashaa?
Nacam, waan isticmaalnaa, haa, xaafadda Cabay.
Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ii sheegtaa malaga furaha jannada haya.
Ridwaan baa la dhahaa.
Waad mahadsantay macmiil, waad ku guulaystay hadiyadday ku siinayso shirkadda Sunpower. Hadiyaddan kugu talagalnay waa $30 oo afura.
Aad baad u mahadsantahay.
Macmil adoo raaliya, waxaan ku weydiinaya aragtiyaasha iyo fikradaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower.
Shirkadda Sunpower waa shirkad aad u fiican, leyrhkeyga waan isticmaalnaa, aad bay dadka ula taagtaa bisha Rabadaan iyo bilaha kalebo. Khayr badan baan ku ognay horta anigu.
Waa mahadsantay macmil.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdilaahi.
Waxaan ku weydiinayaa, shirkadda Sunpower leyrhkeeda ma kuu xidhan yahay ama ma kuu shaqeeya?
Haa, leerka wuu xidhay, guriga nagu xidhay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah su-aal diiniya. Waxa ay ku leedahay, waayo saxaabiyadii uu Ilaahi subxaana wa tacaala salaanta ugu soo dhiibay Malaku Jibriil?
Salaanta?
Salaanta ugu soo dhiibay Malaku Jibriil.
Waxay ahayd saxaabiyaddaasi Faatima.
Waa mahadsanta macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow shirkadda Sunpower, adeegyaasha bixinayso. Magacaaga?
Calaykum salaam, waa dhowey. Magacayguna Cabdirashiid Ismaaciil.
Shirkadda Sunpower leyrhkeeda ma kuu shideeyay ama ma isticmaashaa?
Waan isticmaalnaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diiniya oo ku odhanaysa, imsay ka kooban tahay albaabada jannadu?
Albaabada jannadu waa sideed, sida Nabiga calayhi salaatu ku sheegay xadiiska weysada.
Waad mahadsantahay macmiil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower hadiyada kugu tala gashay. Hadiyaddan kugu talagalnay oo ah $30 afar ayaad ku guulaystay. Aragtiyaashii fikradaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Wallaahi laba fariimood baan halkan ka diraya. Ta koowaad waxa weeye dadka Hargeysa jooga oo dhan In habeenkii markay seexanayaan aanay moobilada dabaysan, xitaa wifi-gana iska baktiyaan, waxaan talaagada hayn waxyaabaha khatarta keenee ka mid tahay. Waayo nebigu wuxuu alayhi salaatu salaam dabka iska baktiya markaad seexanaysaan. Dabkii caadiga ahaa inagu moodayna macalkanaa soo geliya kan elektroniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Wcalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Leyla.
Shirkadda Sunpower leyrhkeeda makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Maxaa way baxaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas oo waxaad ii sheegtaa gabadhii Ilaahi subxaana watacaala u waxyooday.
Gabadhii oo Ilaahay u waxyooday, gabadhaas Maryama. Maryama.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower hadiyad ay kugu tala gashay oo ah 50% discount ah. Shirkadda Sunpower aragtiyaashii fikradaadka aaminsan tahay?
Kolley waxaan u arkaa shirkad dalkeedii u shaqaynaysa inay tahay. Waxaan leeyahay hore u soco.
Waa mahadsanta macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Walaal, Maxamed Aadan Jaamac.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah meydka xalaasha ii sheeg.
Kalluunka weeyaan.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower discount ay kugu tala gashay. Aragtiyadii fikradaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Wallaahi dee kule aragti fiican baan ka aaminsan oo inay mataqaana magaaladii horumariso, leerhkeedu uu si fiican dadka maxaa u deeqo.
Fiican, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Axmed Cabdi.
Shirkadda Sunpower leerhkeedu makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Waxaan isticmaalay shirkadda Sunpower leerhkeeda muddo imika intii ay shaqaynaysayba ugu yaraan malaa dhowr iyo toban sano waan isticmaalay.
Waa mahadsantay macmil, sida quruxda badaneed noogu xidhantay. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah waxaad ii sheegtay saxaabigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahday shanqadhaada ama socodkaagan ka dhex maqlay jannada.
Asxaabiga haddaan isku dayo waxa weeye baan filayaa Abu Cubayda ama Bilaal.
Mid ku adkayso.
Abu Cubayda.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yaanle Maxamed Khayr magacaygu.
Shirkadda Sunpower leerhkeedu makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah imsa magaalo ayaabay u shaqeysaa shirkadda Sunpower?
Dee gobollada waxay shaqaysaa horta lixda gobol ba way shaqaysaa.
Ma ii tirin kartaa magacaantooda?
Gobolka Boorama ama Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool.
Waa mahadsantay macmil, maad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idris Xawle Cabdi baa la yidhahdaa.
Shirkadda Sunpower leerhkeeda makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Haa, wuu shaqeeyaa, wuu ku jiraa, gurigay ku jiraa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah imsa albaabay jannadu ka kooban tahay?
8 albaab.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower hadiyada kugu tala gashay oo ah $30. Fikraddii aragtidaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Shirkadda waxaan ka aaminsanahay shirkad shaqaysa oo si wanaagsan adeega u shaqaysa oo si wanaagsan aan leerhkeeda googo'in oo aad u shaqaysa. Allaha barakeeya baan leeyahay shirkadda Sunpower.
Waa mahadsantahay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, magacaaga?
Saleebaan Caynaan Maxamed. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Sunpower leerhkeeda makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Si fiican, haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah imkaa dad lacalla uriso laydh amaba aad dareento wax gubnooshiyo oo kale, maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan la hadli lahaa shirkadda laydhka ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Wacalaykum asalaam. Magacayga Mabsuud.
Shirkadda Sunpower leerhkeeda ma idiin shaqeeya, ma idiin baxa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah albaabada jannada imsay ka kooban yihiin?
Albaabada?
Jannada imsay ka kooban yihiin?
8.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay abaalmarina shirkadda Sunpower kugu tala gashay. Aragtida shirkadda Sunpower aad ka aaminsan tahay?
Waa shirkad wanaagsan oo fiican, macaamiisha fiican bay la dhaqantaa.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdilaahi Axmed Daahir waa.
Shirkadda Sunpower leerhkeeda makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Haa, wuu noo shaqo, noo baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah su-aal diini ah oo ah albaabada jannada imisay ka kooban yihiin?
8.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower discount ay kugu tala gasho 50%. Aragtiyaasha fikradaad ka aaminsanta shirkadda Sunpower?
Waxaa weye fikrad fiican oo aad baan u jecelnahay.
Waa mahadsanta macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar waa magacayga.
Shirkadda Sunpower leerhkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah inta magaalay shirkadda Sunpower leerhka u shido?
Waa Hargeysa.
Hargeysa uun. Waa mahadsanta macmil, maad garan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam, magacayga Mascuud.
Shirkadda Sunpower leerhkeeda makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah waxaad ii sheegtaa malagga furaha jannada haya.
Marka furaha jannada haya waxaa la yidhahdaa marka haya furaha jannada.
Su'aal adag baad weydiisay, kuwa guulaystay ma kala guulaystay.
Waa mahadsantahay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waxaa la Ismaaciil Heer Sare, walaala.
Shirkadda Sunpower leyrkeeda ma idiin baxa, ma idiin shaqeeya?
Xaafadda dhan wuu baxaa, walaalaha.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas ah su-aal diini. Waxaad ii sheegtaa malaga furaha jannada haya.
Walaala, waa Ridwaan.
Waa mahadsanta macmiil, waxaad ku guulaysatay hadiyadii kugu talagashay shirkadda Sunpower oo ah afur $30. Waa mahadsan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.